U cabeeyeen biyaha dooxa Hargeysa, caloolweynaad ka qaaday oo waxaan ku yidhi gebigooduba daaca qurmay oo biyaha dameerka Hargeysa waxa weeye lagu dhaamiyo laga cabo, siday u cabeeyeen dadkiiba waxa weeye calool urweynaad ka qaaday.
Aduu gabdhaha
Intaa marka laga yimaado, ma ismahayna biinkii miyaad arkanaysaa dadkan caloosha waaweyn siday Dee biyo ma haystaan reer Hargeysa, biyaha dooxay cabaan iyo cid walba waa ogtahay inaad ere.
Ku soco.
Intaa marka laga yimaado, ninkii Dani ahaa horta meeshii wuxuu ka dhigay ciyaal tiktokers, waxa weeye dad social media ka qayliya, dad qaaqlaya, waxaas isugu keenay. Xildhibaan Cali Saleebaana waxa weeye kursigii waxaa looga kiciyey, Shiinabahna looga kiciyey iyo Kabtan Ayuub. Waad arkayseen, waxa weeye sawirka haddaad aragteen, dee meel dambuu fadhiya, xagga dambuu fadhiya.
Xildhibaan dhan oo Cali Saleebaan kursiga laga kiciyey, innaa lillahi.
Ha wallaahi, ba soo raadi, waa laga kiciyey kursiga, meel dambuu kasoo qoransanaya.
Waa iska garanay, waa iska garanay waxa inay sugay.
Haa, gabadhaa Warsangelina si gobonimo leh oo sharaf leh oo waxa weeye kartile bay u hadashay. Ma garanaysaa waxay tabanaysa way sheegtay. Meeshan Puntland ee waxa weeye inaan la wada dhisan oo reerkan Warsangeli ay duursaar ku yihiin bay sheegtay. Waana waxa runtaa ee waxa weeyaan xaqiiqada biyo waxa weeye biyo kama dhibcaanka ah. Ninkii Juxa ee ma garanaysaa Master City Now ee ka sheekeyn jiray naaga waxa weeye xabashiyada uu la seexday, uu la tuntay, ee buugga ka qorayna, waxa weeye shalay buu soo dhigay maqaal wargeeska la yiraahdo, website-ka la yiraahdo Geeska. Wuxuu leeyahay Puntland waxay ahayd maamul, waxa weeye magacii hore Waqooyi Bari baa la dhihi jiray, markii dambe Puntland baa loo bixiyey. Maamulka waxaanu ku samaynay waxa weeye laba gobol iyo badh, gobolka waxa weeye Nugaala iyo gobolka Bari ah iyo barhka waxa weeye Galmuduga baanu ku samaynay. Cabdilaahi baa madaxweyne nooga noqday. Waxa weeye nidaam iyo xeer hoosaad iyo baanu samaysanay, waxa weeyaan guddoomiyeyaal baanu u kala samaynay gobolada. Wax beliya baas buu ka sheekeeyey, meelna kagama soo darin dadka waxa weeye Waqooyi Bari meeshan iminka la yidhaahdo degan ee samaystay, meelay kaga biireen oo ay ka waxa weeye wax kaga dhisteen maamulka waxa weeye Daacishka.
Kuma jirin, maba ku jirin miyuu yiri ban qiyaame?
Haa, kuma jirin buu yidhi, laakiin wuxuu yidhi mar dambey noo yimaadeen oo dee waxa weeye uu laakiin dee uu macaaneynayo, micnaheedu yahay waxa weeye dantaa ku khasabtay, ma garanaysaa, uu ka dhigayo. Marka maamulka Daacishka anagu
Iyagaa Boocama lagu aasaasay, Boocama ayaa deganaa. Marka taas waa qabad.
Dee wuu Wallaahi waad sheegi kartaa, Facebookiisa soo dhigay, waxa weeye waad soo akhrin kartaan.
Su'aashaas waa qabad.
Marka waxa weeye
Maanta waa maanta hadduu yiri waa u hambalyeynaya, ku hambalyeynaya intaasoo laba gobol iyo bar buu yiri Soomaaliya waa Puntland. Khayr Allah ku siiyo meel fiican.
Haa, waxa weeye Facebookiisay taallaa, qofkii waxa weeye raadiyo uu ka soo helaya.
Gobolka Sanaag iyo gobolka Sool wuxuu yiri shaqo kuma lihin, sooma?
Haa, laakiin de mar dambuu yiri adigu qofka u baahan waxa weeye halkaasuu ka soo akhrisan karaa. Marka intaa marka laga yimaado, meeshan waxa weeye Daacish statekan waxa weeye reer, ma garanaysaa, reer Sanaag iyo reer Sool iyo reer Togdheer waxba kama dhisan, qaybna kama ahayn. Marka reer Sanaag intii ugu badnayd waxa weeye way garuusadeen oo wayna arkeen waxaan meeshan waxa weeye waxa ka socda. Waxaana rajeynaya intii dambe ee gabadhani waxa weeye horumidka u tahay inay gartaan oo ay caqliga ka shaqaysiyaan, meeshan inaan dani u oolin ay iskaga yimaadaan. Meeshan waxa weeye Daacishtan iyo waxa weeye iyo waxaan jooga ee gaagaaban ee Bangaalida, dadkan Bangaalida u eg isku mid ma tihiin, isumana eekidine, iskaga kaalaya wax baan leeyahay. Warsangeliga ku hadhayo waana ka baxaan, salaamaya.
Haa, waa mahadsan tahay. Niciimay sii daa, so gabadha Niciima siinaya ku dhibaa libax baas qoran. Niciima kuwiinay sii daa, qurxay qurxay.
Haa, waa idin salaamaya horta Dhammaan.
Nimcaan. Nimcaan sii daa.
Haa, waa idin salaamaya horta dhammaantiin, dadka inta meesha saaranaya, inta hoose naga dhegaysanaysaba. Horta waxba nimanka kanu yacnihii si wanaagsan bay yeelashay boqortooyadu. Mar kasta oo ay soo dhoweeyaan dadkan aynu ishayno, innagu midnimo iyo adkaysan iyo stroke baynu ka sii qaadaynaa. Iyagiina Soomaali bay ku soo dareen oo Soomaali bay maanta noqdeen, yacni iyagoo diidaya calankii Soomaaliya baawarka lahaa ay wax ku lahaayeen ayay qaateen mid qoys leeyahay oo aynan waxba ku lahayn oo daciif ahoo qoys samaysay. Oo xalay waxaanba arkayey MJ lagu qoray meeshii argadii oo kaba tegayba, xitaa kaba tegayba dee Puntlandtii. Marka horta nimankii Soomaali bay ka dhigeen, weliba Soomaali kasii hoosasay ka dhigeen oo qabaa'il hoosaabay ka dhigeen. Boqortooyadana halkaa waa uga mahad celinaynaa. Innagana cid kasta oo ay soo dhoweeyaan oo cadowgeenna waxayna taraysaa miisaan midnimo.
Aduma jire, adigu ma ka qayb gashay?
Yaa?
Ado ma ka qayb gashay xalfadii Puntland?
Haa, annagu waa ka qayb galladoo Dee madaxweynaha
Caadi waa ka sheekaysa waa maxay? Adiga waa xafadii dabaaldegayay.
Dee bal horta dhegaysaha kuu sheegay Madaxweynaha horta Axmed Karaash baan dugan dareemayaa inaad Axmed Karaash igu xoqayso.
Iyaguna kula dabaaldegay.
Axmed Karaash waa madaxweynu ahaa.
Maya kuwa xoqid maa ma ka qayb gashaa kor su'aal baa ku weydiiyey.
Ha, waa laga qayb galay. Waxaa sababta looga qayb galay waa sababaynaya. Axmed Karaash nin madaxweyne ah buu ahaa oo meesha ka soo teliyey. Nin kasta oo madaxweyne meesha ka noqda, ciddu doon ha ahaado, markay Puntland Puntland ahayd ayay meesha tamgaranaysaa madaxweyne ninkanu ka soo noqday. Hadduu ka soo noqdayna dee qofku meesha xaq iyo xuquuq buu ku leeyahay aan dadka kale ku lahayn. Xaq buu isaga madaxweynu ahaa, isagiyo istaafkiisuba xaq bay u lahaayeen. Yacnihii meesha xaq bay ku leeyihiin, xuquuq bay ku leeyihiin. Waana oday dee magaranaysaa meesha ka soo shaqeeyey oo madaxweyne ahaa. Marka Axmed Karaash baabuurtiisu hadday ka qayb galeen, wax macnay sheegaysaa ma jirto, dhibaatana ma jirto. Madaxweynu meesha ka ahaa.
Puntland ma beshin Xaq buu ku leeyahay, maxaa ka wadaa? Puntland ma beshin bay bixisaa? Dadka waaweyn ma lacag bay siisaa?
Haa, isaga beeshin bay siinaysaa, madax buu u ahaa, madaxweynu ka soo noqday meesha.
Soomaaliya meel beshin laga bixiyo ayaa jira.
Maya, dee madaxweynu ka ahaa meesha, odaygu madaxweynu ka ahaa oo ma garanaysaa ciidankan isagu dee hadda nin u soo shaqeeya Puntland madaxweyne ka ahaa buu ahaa intii Puntland isku jirtayna oo aan laga goyna way ahayd.
Boodhanay Sool ku qoran tahay ma la soo bandhigay?
Waa kaarjabinta Somaliland iyo Puntland, taas waa kaarjabin oo madaxa loo cunaa.
Somaliland halkan iska dhig. Somaliland qalbiga kaa dhigto maxay Somaliland Hargeysa joogto.
Maya, madaxtaas kaarjabin baa eeda la yidhaahdaa oo waxba waayan kala soconay.
Quruxda deday ma soo bandhigay warqaday ku qoran tahay Sool ma ku qoran, ay ku qoran tahay ma soo bandhigay?
Haa, dee wana kuu sheegayo waa kaarjabin.
Okay, Nimankii Dhulbaante ma sacabtumeen oo ma la taagnaayeen?
Nimanka dee intii shaqaalaha ahayd bay u sacabtumaysay iyo intii ka soo shaqaysay dowladda haysatay, cid kale u sacabtumaysay.
Qaranna ma sacabtumayse?
Yaa sacabtumayey?
Qaran qadan qaran, hooyadii qaranka feder Somaliland.
Qadan qaran iyada waa la muslimiyo, diinta islaamka lagu soo daray, xaqna weyladii Puntland inay muslimiso.
Maya, waxaa inaga daaya, ma sacbinaysa garow, ma ka sacbinaysa?
Dee haddii ka sacabinaysayna waa Soomaali baa laga dhigay Soomaali.
Okay, Makarafoonka ma loo dhiibay? Ma tiris waqooyi bari waa Somaliland?
Taasu taasu dee taasi waa kaarjabin, soo nin kuu sheegaya lama socon karo haddaan keliinka madaxa la cunin.
Iyadoo Waxaanaad nooga sheekeynaysid marka Axmed Karaashkan iyo xafaayadan iyo waxaad nooga sheekeynaysid maxay tahay?
Axmed Karaash dee madaxweynihii meeshuu ahaa.
Ah, bal ku soco marka.
Ha, waa madaxweynihii meeshuu ahaa. Isagu ma aha yacni nin madaxweyne meesha soo xukumay buu ahaa, oday ka ahaa. Marka haddana de waa oday dadka u dhexeeya weeye, ma aha dee oday oo reer waqooyi bari u go'i kara, markaas isagu meeshan uu madaxweyne ka ahaa oo dee oday ka ahaa, waana la isku jiray markaas, dee lama kala bixin uu odayga ka ahaa. Marka isagu dhib male, gaadiidkiisu dee xaggaana waa difaaci karaan, xaggana way ka qaybgeli karaan. Dee madaxweynu ka ahaa, oday buu ahaa, haddeerna dee waa odayga u dhexeeya dadka, wax dhibaato ahina ma jirto Xasan ninkan madaxweynahan. Laakiin hadda wixii ka dambeeya, nin kastoo madaxweyne Puntland ka soo noqdeena waa sharci u dejisan meesha. Xitaa adduunkaba dee waa saa, dee waa qof wax baratay baa tahay qofta la yidhaahdo UK adduunka waad og tahay madaxweyne kasta meeshuu dee madaxweyne ka yahay dee sharci baa yaalla uunan ka gudbi karin. Marka waxa weeye sharcigaas dee kii wuu kaga shaqaynayay meeshuu ahaa, istaafkiisa iyo isaguba inay ka dabaaldegaan wax dhibaato ah male way joogaan, isagumaba uu imanine. Marka kiniinkana
Waqooyi bari waa Somaliland laga yidhahdo waa caadi soo ma?
Kiniinka dee waxa weeye kiniinka Sool waa kiniinka madaxa, reeraan soo hadal qaadin ma noolaan karaan.
Waqooyi bari waa Somaliland in laga yidhahdo waa caadi sooma?
Dee maya, caadi maaha, laakiin dadkanu ma socon karaan horta.
Waa caadi oo waa kiniinka madax, waa caadi soo ma?
Waa kiniinka madaxa, qofna ma socon karo, Hargeysana ma socon karto, Garawana ma socon karto ilaa kiniinka madaxa cunto. Ma qof baa socon kara laxaad la'aan? Waa laxaadka ay ku tallaabsadaan weeye iyo awoodda ay ku socdaan.
Marka innagaa
Haddii kale shaqo kala soconaysaa ma jirto.
Marka innagaa Innagaa waxaan ku daaweynaynaa inayn dhahno Somaliland baa nahay, Garowe ka
UK inaad rumaysanaysa hadalka mise iska digaa inaad
Dee dadkan waa dhimanayaan inaad haddayna kiniinka cunin.
Waa mahadsantahay gabadha hadda marka ma soo gabagabay Niciimo daayo soo dhaweyn, soo dhaweyn.
Soo gabagabeeye. Waxa weeye Sool haddii aynan Puntlandna odhan waa Puntland, iyaguna ayna odhan waa Somaliland, wax kala soconaya ma jirto. Istarooga geeska weeye meesha tanu, qofkii aan soo hadal qaadina ma noolaan karo. Laxaadka dadku ku tallaabsado weeye, ninkiile baana iska leh. Yaa markaa sidaa u ogaada.
Waa mahadsantahay Laasjacayl, soo dhawow.
War jacayl, horta UK waa ku salaamaya inaad yar waxaad ka hadlaysaa barnaamijka gabadha.
Gabadhii maxaa ku dhacay Halgamada ahayd ee hooyadii qaranka maxaa ku dhacay dubays?
Horta gabadha tan waa gabadh laandheera iyo halgamada hortan iyo halgamada gabadha anugu kama kafto muna la yidhahdaa. Waa gabadh waxa weye halgamaa, waa gabadhii BBC da waxa weeye afka Ingiriiska waxa weeye 14 milyan ay ku xidhan tahay. Waxa weye nimanka cadaanka wariyaasha wareysatay.
Gabadhii ugu horreysay Warsangeli BBC ka hadashaba.
Haa, waa gabadhii hore soo BBC ka hadashay. Gabadha waa halgama.
Oo warsan dubaysa bara ku ciyaadha haya.
Gabadha tan
Shaashada ii garaaca landheer.
Waa gabadh laandheera ayo Puntlanderadu reer Boosooda Dubaysa, ma garatay?
Hayaan.
Waxay ka hadashay
Anaa kuu garaacaya.
Haa, waxay ka hadashay Ceeri Gaabo. Horta niyow, inaadeer horta UK arrinka horta Ceeri Gaabo, inaadeer Ceeri Gaabo sida saxda ah.
Gabadha waxaan maqlay xalfadii in laga celiyey. Maxaa xalfadda looga celiyey?
Maya, inaadeer, anu xafladda waa wada hadalay, xafladda lagama celin, laakiinse waraysi bay bixisay, TV bay waraysi siisay, ma garanaysaa? Waxay ka hadashay arrinka Ceeri Gaabo, waxa weeye Ceeri Gaabay ka hadashay, waxay tiri Horta gabadha tan laleeyahay Qadaqaran, inaad horta gabadha tan waa gabar laandheera, ma garatay?
Kuwan casuurin soo dhaweynaa.
Waa gabar wiilalaas.
Maya, qadaqan halka inaga waa dumaashideena, iyadu waa dumaashideena halka.
Daa horta inaad dumaasho ka sokow.
Gabadha muna ila hadal, gabadhii soo halgantay ee mindida wadatay.
Inaadeer waa ku wadaa
Gabadha maxaa loogu diiday xalfadda? Waxaan maqlay xalfadda waa loo diiday.
De inaad UK ma kuu dhamaya, waa ku wadaa inaad horta gabadha ta xaflad loo diiday ma jirto. Jiirkayga horta gabadha xaflad loo diiday ma jirto. Waraysi bay bixisay, Puntland way ammaantay, Puntland darad baan ahay. Waxay ka hadashay dadka la keenay ee waxa weeye Somaliland ka yimi ee meesha yimi. Dadkaas ay waxay tiri anagu xiriirka Puntland iyo Somaliland ka dhaxeeya bay dhalishay. Waxay tiri anaga dee Puntland iyo Somaliland dhul bay waxa weeye isku haysanaa. Anigu Puntland waxa weeye arrinkaas inay Somaliland ka dhex arrinkaas baashaysay ka hadashay. Magaala madaxdii gobolka Sanaag baa laga haystaa. Horta inaad gabadha waa gabadh Dubaysa. Ceergaabo Dubays ma dego. Waxayba ka hadlaanba qofka Dubayska markuu Ceergaabo ka anu hadda ninaa sicdan Ceergaabo ma dego. Bal su'aal baan Dhulbahantana weydiinaya, ummaddana weydiinaya: Ceergaabo waxaa ku dagaalamay Naalaye Axmed baa ku dagaalamay, shan jeer bay weerar qaadeen. Ma Dhulbahantaa ku dagaalamay mise Naalaye Axmed? Ma Naalaye Axmed baa ku dagaalamay. Warsangeliga Ceergaabo degan ee Ceergaabo degan iyagaa inaadeer nabadda iyagaa diiday, colaadda diiday. Garaa Cabdallah degan iyagaa diiday inaadeer, iyagaa gocad cad qaatay. Beesha Garaa Cabdallah waxay yidhahdaan anagu soddonaan nahay, colaad ma doonayno, nabad baanu ka shaqaynaa. Ceerigaaba waxay noqonaysaa Somaliland. Nimankaa Nuux Cumar dagaal bay ku jiraan oo Shidan iyo Galwato meel ay ka dagaalamayaan nimankaa Nuux Cumar oo eed male. Waxay yidhahdaan iyo nimankaa Ogeystamo Ceergaabo degan. Nimankaa Nuux Cumar waxay yidhahdaan anagu Ceergaabo laba furmood ma geli karno, Ceergaabo iyo ma geli karno, iyo waxa weeye meesha la yidhahdo iyo waxa weeye Shidan ma geli karne. Shidan baa Garaa Cabdallah gala.
Gabadhu Shidan ma ka hadasho? Ma tiri Shidan baa hadda laygu haystaa oo qabiil Warsangeli qabiil ahaan ma hadasho?
Maya, inaad waa ka dhegeyso, inaad Warsangeli miyaa horta UK inaad dhegeyso.
Maya.
Maanta
Gabadhu Dubays baa waxay tiri annagu haddaan Warsangeli nahay Somaliland waxaan guriga magaalada Ceerigaabada qaxooti baan ka nahay, iminkana Shidan bay haystaan dadkii guryaha iyaga naga soo qaxiyey inaanu xalfadaha Puntland u dhikiyo waxaas aniga ceeb ku tahay tiriyo baxdil. Ma waxaa maxaa gabadha waa Dubays iyo waxaa kala doonaysaa hoos kala doonaysaa Warsangeli baa hadashay.
Inaad horta UK dhegeyso, inaad Warsangeli saaran ma jiro.
Ma ku saxan tahay mise waa ku khalday? Dul istaag.
Inaadeer gabadha horta waa laandheere, mar kasta way saxan tahay, khalad iyo saxba gabadha Muna waa saxan tahay. Laakiinse inaadeer dee Dubays Ceergaabo ma tago, anigu Ceergaabo ma tago. Inaadeer Ceergaabo maxaa naga galay? Reer baa laga haystaa, reerkii laga haystaa cimaamad qaatay, inaadeer go'yo cada qaato, nabad qaatay, mise anigu ugu dagaalami karaa? Hadda haddii maanta Naalaye Axmed cimaamada qaataan oo Ceergaabo nabad qaataan, Dhulmaanta ma ku dagaalami karaa Ceergaabo? Adaa ku weydiinaya, ma ku dagaalami karaa Ceergaabo? Waa maya. Haddii maanta Naalaye Axmed cimaamada iyo gocad qaataan inaadeer oo cimaamada qaataan oo yidhaa Ceergaabaa nabad ka raba, ma ku dagaalami karaa Jaamaca Siyaad iyo Bahar Sabi Ceergaabo? Ma ku dagaalami karaan? Garaac Cabdalle iyagaa Ceergaabo inaadeer maryo cadcad intay qaatay inaad anagu Somaliland baanu nahay, colaad ma doonayno, iyagaa gocad cad qaatay. Dee maxaa naga nolol ku eedanaya? Maxaa anaga ceebta dusha noo warsigada saaran ma jiro? Dee war dadka Ceergaabo laga haysta halka maalin walba kusoo baalkaysanaya Garaac Cabdalle intay jabeen oo Ceergaabo maryo cadcad qaatay maalin walba Warsangeli baa hor Ceergaabo anigu ma dego anigu ani sicdaanay Baran iyo Laasqor iyo Hadaftimaa degaa, maxaa gala Ceergaabo? UK inaad in la kala khaldaa maaha. Haddii maanta Naalaye Axmed gocad cad qaato oo garaadkooda waxa weeye Garaad Saleebaan iyo garaadadooda cimaamad cad qaataan oo Ceergaabo tagaan, ma eedda ma Dhulbahantaa yeelanaya mise Naalaye Axmed baa yeelanaya? Ma Naalaye Axmed baa yeelanaya, soo maha?
Ayaandhow baan qaaday. Waa iyagaa yeelanaya, ku soco.
Dee inaad dhegeyso, Garaad Cabdalle inaad iyagaa maryo cad qaatay, iyagaa Warsangeli dagaalkii u diiday Ceergaabo, iyagaa Ceergaabo inaad idhahday ayay kula galgalan Warsangeli, magaca Warsangeli yaa annaga nagula galgalan. Dee haddii Ceergaabo laga soo saaray maryo cadcad qaateen, kafa qaateen, annaga inay waxa weeyaan Warsangeli is Warsangeli, Warsangeli Ceergaabo lagama haysto dee.
Warsangeli, Warsangeli isku mid weeye. Igu soo
Arooyada Warsangeli muudka gal.
Murgal kaa dhameeyay Sultaan, murgal.
Inaadeer muudka gal. Warsangeligan inaadeer dad laangaaba ma dad isaaranba? Warsangeli Ilaahay baa badiyey, qomiyad ka dhigay.
Adigu hadda libaaxdaas qoray ma waxaad ka gubanaysaa gabadhaas hadalkeeda? Miyaad ka gubanaysaa leedahay gabadh way khaldan tahay?
Inaadeer dhegeyso, inaadeer dhegeyso, anigu waxaan diiday Ceergaabo aniga laygama haysto. Hadday Israa'iil ka duso, hadday Somaliland, wax iga galay ma jiraan, ma dego. Reerkii degaan iyagaa cimaamad cad qaatay inaadeer, iyagaa gocad cad qaatay. Maxaa iga galay anigu Ceergaabo? Reerkii degaan inay dagaalamaan oo Warsangeli dagaalka keliya soo lama rabin, iyagaa mari cad cad qaatay. Dee haddii maanta Naaliye Axmed gocad qaato inaadeer, ma Dhulmaanta ku ceebaysan mise Naaliye Axmed baa ku ceebaysan?
Dee Naaliya waxa weye, Naaliya Axmed baa ku ceebaysan dee. Magarata Dhulbaantoo dhan eedda ma qaadanayo. Reerkii deganaa Garcabdulayaa gocda qaatay inaadan annaga iyaga Warsangali baa Ceergaaba laga haysta, lagama haysto. Reer baa inaad Suldaan Siciid Cabdisalaano Warsangali ugu weyn baa gocad intuu qaatay Ceergaaba tegay inaadan iyagaana ku ceebaysan. Iyaga haddii Ceergaaba laga soo saaray diciga gobol xitaa anaga ayay Warsangali. Warsangali gabadha waa gabadh dubaysa, Boosaasay ka timi. Ma ninka dubaysituu ordo waxa weeye Garcabdalla u gacan dhaafo Ceergaaba xabad ka rida, adaa kuu dhibe. Bal hadda nin Jaamac Siyaad hadduu Laascaanood kasoo duulaha ka soo qaado oo Ceergaaba xabad ka rido oo Naalaye Axmed uu waxa weeye gacan dhaafo oo atraada Naalaye Axmedow waran dhaaf waa dirta xabad marna soo xaq uma lihid la magaalada adaa degan inaad Gar Cabdalle iyaga ceebtan iyo fadaxadda Warsangali iyaga u keenay. Warsangelle ma wadale nimankaa Nuux Cumar shidan bay dagaal uga jiraan iyo Geelweytay dagaal uga jiraan.